Success don't come overnight. No make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the life.
Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ila joogta oo iisoo noqotay qof aan ka helo, aan jeclahay. Walaalahay gacansi dadka isbar.
Anigoo Isha Casiis, maanta waxaa videoga labaad aan soo noqday, murana diyaar u ahay Fartuun.
Baayo waxaa waaye markaa ku bilaabay programkan, waa qofkii labaad oo igala soo qayb galay isbarbardhiga. Markaa bilaabay muran igama gelinin, waxay tiri haye adila iyo hag waa galaa. Marka jazakallah khayr, maanta muranaa kuu hayaa.
Haye.
Su-aasha koowaad dhegeyso. Wiil walaalkaayo kula dhashtay magaalada adoo joogtaa waxaa aragta asoo gabar kale dhexda ka haysto, laakiin xaas iyo caruuruu leeyahay. Xaaskiisa ma aha qof adiga kuu fiican, micnaha ma kusoo dhawaysato. Waxaa aragtay ayada muu sheegi lahayd dumaashidaada?
Aniga dumaashadeeda qof fiicanba maaha, mahan ani ma ii fiicna.
Ma kuu fiicno?
Walaa muu sheegi lahaa, xataa ma dareensiin lahaa.
Why?
Ma dareensiin because aniga ma ii fiicna sooma. Waxaan kula dadaali lahaaba qofkaas ii fiicneen maaragtay inaan yani walaalkay ka wareejiyaba oo mida kale oo uu ku mashquulsay maaragtay inaan xoogga saaraba inuu qoftaas kala guursado tan oo hawada ka saaro, ma fahatay?
Haddee ogaato Hadday ku ogaato inaa og tahay ee hadhowda xumaatada sii badatana, maxaa ka faa'iida?
Sanaa ii fiicneen walaalkay ma rabe. Awalba xumaato waa naga dhexaysay.
Sii wadaa dhehaysaa.
Oo noo Kala noo sii wada leenahay, xumaatada noo sii kala go-ayse, ma fahantay? Magaca yeelana nf camal meel bay gaaray. Waxaa laga yaabaa markaas gacan gacan inay jirin oo mataqaana gafur gafurtaagu yeer jiray maaragtay.
Ha ha.
Ya, laakiin hadhow markay runta timaado waxaa waa iskeena goobtaa iskeena kabacdi nagu kala fuji inta wixii cil isku qabe.
Isha magaalada lagaa qabto waaye.
Weydaasaan jeclay waa taas.
Marka hadday fiicnaan lahayd, laakiin oo adii ay kuu fiicnaan lahayd, sheekada waa bedeli lahayd, muu sheegi lahayd?
Haddee haa ani ii fiicnaan leed haa ma u sheegi lahaa ma, laakiin horta kow walaalkay la hadli lahaa. Marka arko walaalkayga inuu too much yahay, isaguna saas dhan wuxuu yahay, waxaa dhihi lahaa iyadana maskiintaha arki lahaa. Nafsi dee marabi mafaasada inuu walaalkay ku dhaco. So markaan waxaa dhihi lahaa adina walaalo saas saas waaye, wadadaada ka leexi, mustaqbalka la sameyso. Laakiin mid ani ii fiicneen maxaa faa'iideynaba, yani maxaan u naxariisana, maba ii fiicneen.
Adiga marka haddaad dumaashidaa u xumaan lahayd, tusaale ahaan dhanka kale ee ahaan lahayd, ma jeclaan lahayd ayada inay kuu sheegto?
Aniga yani dumaashada haddaan soo galo mid kaloo saas camal oo kale ninkeeda ninkaan qabo walaashiisa, hadday ii sheegto xataa so gafur gafurtaag ma jirto, waxaan dhihi lahaa iskisminaya walaalka inaa iga furtaa rabtaa, talo kale ma jirto, eridkaiga been maba aamin leebo.
Magaalada laga qabto waay gabadhaan.
Ilaa ma ogtahay ninkayga naagta waa isdagaalsana. Marka waxaas dhihi lahay waxay rabtaa qajac qajac iyo mushkilo inay ninkaaga nagu kala abuurto. Marka walaalay gurigayga mustaqbalkaa burbur maba aamin lahayn, wax bay tusto waxaan dhihi lahay eridka ka bax because maba isku fiicninba naaga dee ii fiicneen warkeeda maba aamini kariba. Mid nin baa waxay isqabteen 10 sano ama ka badanba. Wuu ku yimid, wuxuu ku dhahay xiriirkan ina intaa ku ekaataa aa rabaa, ilmana waa haysataa.
Oo sabab?
Bas sabab ma kuu sheegin.
Koowaad waxaa sabab.
Wuxuu ku dhahay bas waan daalay xiriirkeen inta inuu ku ekaada rabaa, yani waan daalay xiriirkeen, labadeen xiriirkii gurika waxaa naga dhexey ma rabi, waxaa rabaa adna free na hataa ana free ahaado, waaba go-aaniga sugaayo inaa kaa yani kaa Haa, kaa leexdaa rabaa.
Kaa soo go'ay.
Maxaa rabtaa, naag ma haystaa, wax dhan kuma sheegin, bas wuxuu ku dhahay inaan kala tagnaa rabnaa.
Okay, hadduu go'aansaday dee xiriirka wuu dhammaaday, nin iskuma dhejinaayo, meel laga hagaajiyo ama maaragtay wax loo raadiyey ma jiro. Qof hadduu ku dhaho wixii wuu dhammaaday, go-aanna waa gaaran, fahantay? Haddii lagu iin sheeganayo loo dhahay saani saani saana iga samaysay, waxa waa la xali karaa, laakiin waa soo go'ay.
Bas wuxuu ku dhahay go-aankayga waaye, yani shalna waa ku jeclaa, maantana ku jecel, yani waa iga soo go'day, ma rabe.
Waa soo go'ay. Ma ku jecel. Way dhici kartaa, waa caadi, walaaltinimadaas sii wadanaynaa.
Miskiina walaaltinimada sii wadanayna waa dheer.
Jagada aabanimada Jagada ahaa, jagada aabanimadaada sii wado. Haddaad taas wada weysana waxaa waa 999, askartaa lacagta kaa soo qaadaysa dowladda. Qasab iyo xoog meesha ma jiro.
Askarta jawaab ku dhaweyso.
Isha misku abaayo, laakiin qof waxaa isku dhaji kartaa maaragtay.
Isku dhajinaysaa macaa waa.
oo kaa dacwoonayo.
Qof intuu kuu yimiday iska kaa yimiday oo intaas dhan isqabteen oo ilmaha intaas kaa dhalay oo mataqaanaa isaga dhan mas-uulka ahaa usoo shaqeynaya lacagta waxaas dhan yani keenaya oo intuu iska kaa imaaday shalna gurigeeda reerkaaga kusoo baryanaya ku keenay ilaa musulc kuu keenay ama baxsi kugu keenaba oo ku dhahay walaal kuma rabi oo sabab la-aan ku dhahaa, wallahi aniga ama anoo caafimaad qaban gaari guriga ka dhex bixi lahaa mise caafimaad qaban guriga ka bixi lahaa ile dala kale ma jirto.
Maya, waxaas waxaan u arkaa maa taqaanaa rabidii aa kaa badata, rabidda in lagaa dareemo ma aha qofkaan, rabidda way dhammaan kartaa.
You understand? Reason inuu ku siiyo way iska fiican tahay, saa hore ugu dhaqaaqdid. Closure is good, laakiin haddii lagu siinin, wallahi inaan isku dhejinayn, xataa ilin igama imaanayso. 10-kaas sano waxay la noqonaysaa daqiiqad markaas dhamaatay. Walaal, waxaa jagada aabanimadaada le kasoo banta shilo fil art.
Walaa haddaba Haddaba waa iga fiican tahay. Ani dabeecadan lehan kuu sheegaa. Ani ma jecli, mataqaanaa, yani nin ina aniha wax yani wax iga eg sheegto ama sidaa tusaale camal oo kale, xiriirka inuu ani isaga iga jaro, in ani jara jeclahay. Hadday telefoon tahay inuu si soo waco, ani lagama yaabo inaa waco. Dabeecadaha lehan kuu sheega.
Waa lagu wada siman yahay dumarka way ka siman yihiin taas.
Isaga maxaa la dhahay oo kale, wax walba adiga dhacda raaligelis wax dhan ahaata isaga. Marka laakiin nin inta iska ka yimaado inuu isaga xiriirka jaraa, an waxaa jeclaan lahaa inuu mataqaanaan ka dardareemo in aan xiriirka jaro, laakiin nafta iga baxayso inuu isaga yimaado igu dhaho ma ku rabi. Dee niyad kalsooni daraan qaadaya, wax kale dhan an rasi kala noqonayabe.
Mar kasta xataa haddii maaragtay reason lagu siiyo, kalsooni darada mar kasta way imaanaysaa, because waa guur halaabay. Maskaxda waxaa gashanaysaa aniga waxaa sameeyey may ku dhamaadeen, mafahatay? But at the same time cantuuftaada dib inaa u laqdid waa aniga ninkan daciifnimadaas maba tusi laheenba. Walahi maalintu saas u taga, maaragtay, next day arooska iga shidan tahay, farisaawi ugu dambeeyey iyo maaragtay gogoradii ugu dambeysay
Halkaas ku jira waa fahmi.
Way igu jiraan walaa, intay ka shidan tahay waba iga dareemaa wuxuu taagan asaa uqdad galay. Walaa wuxuu dhaha tan wayba isugaysaba, way sugaysa in maaragtay la furo.
Walaa ani waa iga fiican tahay.
No.
Ani kole waxaaba dhahaa xataa haddaan guursado, mataqaana, ilmo dhalo ama ninka ha dhinto ama mataqaanaa aan kala tagno ama anigoo yani anigoo weli yar garoob aan noqdo, cimrigay ma guursanaya dhaha. Dabeecadaasaan dhaha mogtahay, laakiin wallahi saasaan dhahaa. Marka ninka aan ku tashanaya dhan intuu ii yimaado oo igu dhaho
Filmo badanaa fiirsatay. Ya, romantic badanaa fiirsatay, filmo badanaa fiirsatay. So Ilaahay kuuma keena iisha.
Wallahi been sheegay aniga. Ani waxaan leeyahay waa ninkii ugu horreeyey, waa ninkii ugu dambeeyey. Ilaa hadda waxaan saas isku ilaaliyaa. Ma fahamtay?
May Ilaahay kheyr ha ka dhigo taas, Ilaahay ha kuu hirgeliyo, waa kuusoo duceynaya, laakiin tan Ilaahay makuu keenay haddaad guursato.
Ilaa hadda ilaa hadda Waxaan single la ahayba, ilaa hadda waxaan single la ahayba, mataqaana, dulqaadka igu weynaaday, iga badbatay mid oo ilaa abadaa raadin waya, ilaa abadkaas heli lahaa.
Da-da markay, anaa kuu sheegaa, da-da markay kuusii kordhaba, maaragtay, dooqa wuu kaasii wareeraa, because aqligaa kuu ziyaadayo, waxaa rabtidna markaas waa og tahay, ma og tahay? Marka taas le waaye, laakiin tan Ilaahay kuuma keeno. Laakiin nin haddaa guursatid maantay oo bil ama 2 bilood kadib wixii halaabaan, guurkii halaabo, the rest of your life at this age single ahaane.
Wallahi single ahaana.
Akhlaaq ma lihid.
Ilmo haddaa haysan xataa, ilmo haddaa haysan xataa, Fartuun, lagama yaaba. Bas ninkaas mar hadduu maro way maray, khalaas.
Aniga afaarahaas waxaan u aqaanaa, mataqaanaa, iska hadala u aqaanaa.
Kolley social media waa ku jiraa still. Walaa bema sheegay, haddaanoo yar garoob noqdo, garoob la ahaana weliga cimriga intaa ka dhimanaya.
For what reason? I don't understand. Garoobka Ilaahay.
Bas anaa jeclaaday, ma igaha ninkaas jecel oo qabo, ma igaha ninkaas cuqdada ka qaaday, ma igaha wax rabaa samey. Markaasaa waxaa taaganahayba hadda yar, mataqaan, dhalinyarteeda wixii dhanaa soo noqotay, waan guursaday, adduunya dhan waan soo arkay, maxaa kale igelinaya guri kale iyo mashquulkiis iyo madax xanuun kale iyo howlo kale wadanaya, ma fahantay?
Aniga way ii duwan
Waxa waaye one goal one chance way dhamaatay.
Aniga way ii duwan tahay haddii aan hooyo weyn ahay, adiga 40-kii xoogii 50-kii jooga, ilmo waaweyn oo qowsaarina ii cararayaan.
Oo dareemi kara dad saas Jecel way jirtaa.
Ilmo qowsaarin ii cararayaan, ma guursalayn, ilmahayga iga badan. Laakiin anoo 30-gaygii ah, ilmahaygii maaragtay baby-yaal yihiin, walaahi father kale u raadinaa.
Wallahi ani ma ogi.
Weysada isku dhoorto maanta adi.
Ani ma ogi wallahi kale.
Ilaah kuma keeno. Anyways, Ilaahay farxad oona aan dhammaanaynin, nin duceysan oo kheeraysan, lacagaada ku Ya?
War mid ilaa mid oo mataqaanaa maskiin oo hadalkay maqlaya ilaa last year. Taas le bis.
Waa soo duceynayna.
Hadalkay maqlaya.
Waa soo duceynayna. Hal xaajigaaga iyo adiga markaa isguursataan, wuxuu kugu noqday qof dhabuuq ah. Meel baa isku raacaysa.
Dhabuuqna maxaa dhahaa?
Dhabuuq waxaa la yidhahdaa stingy, qof maaragtay gacan adag.
Ah, haye.
Wuu gacan adag yahay. Let's say McDonald aa aadaysiin, hamburger aa dalbanaysaa iyo biyo, wuxuu kuleeyahay iisha biyahaas ka reeb.
Haye. Laa ilaaha Laa ilaa bakhiil.
Hamburgerka keliya qaado. Marka ha hamburgerka markaa maaragta laba cad qaadato, wuxuu ku leeyahay labada cad kaleta reebo, hadhowd cashay kuu tahay, miyo weydii karta casho camal, ma fahanti?
Bakhiil. Ilaa bakhiil looga kasoo.
Markaa shukaansanaysa, laakiin saas muuna ahayn nin deeqsiyaayo, wuxuu iskaa dhigay maaragtay never see never heard, wax kasta kuu quura.
Markaa gashalay aragta ninkii inuu yahay saas, maxaa samey lahayd? Dhanka kale dhan wuu ka fiican yahay, ya wax kasta kale wuu ka fiican yahay.
Dadaa saas ahaa jirto, balse laakiin waxay ku xiran tahay qofkaas haddaan aada u jeclahay. Haddaan aada u jeclahay, waa laga yaabaa inaan u dulqaato, maaragtay. Laakiin jaceylka hadduu normal yahay, mataqaanaa, oo dhihi karo waa jeclahay, sax, waa xushmeynayaa, balse laakiin naag aad adag waa la kala adag yahay horta mogtahay. Waxa markuu bartaas bay dhaho, ana cuntadan karinaya in u naaqusi lahaa, ma fahamtay? Waxaan dhihi lahaa intaas la cuni karta walaal, meesha calool weyn lama joogaysid, baqiil baqiil yacmanta anna waa xasti lahaa.
Asaga wuuba rabaa, markaas wuu kusii jeclaanaya wuxuu
Muu sii jeclaanaya.
Wuu kusii jeclaanaya.
Marka
Because wuu ku diyaa, waxaa tiri okay waaye, hamburgerka iga sii yaraya taagan tahay ha.
Marka anina caadi waaye, waxaa noqonaya, mataqaanaa, yani waxyaabo lacag camal oo kale waa qarsanaya, goonideeda u leefa, ma fahamtay? Cuntada raashinka hadii hata hal saxan ka horaa sii cunaya, inta dambe mataqaana isaga markuu yimaado hadda saxanka la cunaya, ma fahamtay? Marka waxay imaanaysaa inaan kala qarino, ila wixii baan ku qaadanaya suuqa keliga adeegana, suuqa waxaygaa soo gadanaya, lacagteeda gooni, mafasada lacag oo unu sheegayna me haddii lacagta difiir intaa hadday shaqo tahay intaana soo shaqaysta, inta kale jeebka, ma fahantay? Lacagta hadday hebel inta iga timaada, inta kale jeebka, intaan waaye inta iiga imaatay, lacagta ayasha iga soo gashay, intaan waaye inta kale jeebka. Marka waa saas ku sababay dee, hadday intaas dhici lahayn lacagta mar hore isla wad cuni lahay.
Wallaahi bilaa talaa, naag noolaa tahay, meel dheeraa ka fikirtay. Maxaa ka leedahay nimanka Soomaaliyeed qaarkood markay guursadaan, hal cunug loo dhalo, midka labaad markii la dhalo guriga dhan ka suula, micnaha naagtii carruurtaba dhibsada?
Way dhacdaa, way dhacdaa wallahi.
Maxaa u sababaas leeyahay?
Laakiin aniga waxaan dhihi karaa waxa u sabab, I think, dumarka, sababtoo ah markii kow la guursanayay siday ahaayeen, mataqaanaa, fursado badan ninka u siinaya markaas ma siinayaan, ma fahante? Waxaa laga yaabaa markay ilmo yeelato inay maanta dhan xataa qofkii la hadlay inay dhahdo waa mashquulsana cunugee saasa, yani hadduu jiifiyo, haddii kale waan sii seexana, maanta dhan inay iska hor yimaadaan. Laakiin hadday iska dhigto sideedii hore camal oo kale, maaragtay, isla baxayeen, isla soo baashaalayeen, la sheekeysanaysa, film la fiirsanaysay, laakiin markay maamo noqoto wax isla ma sameynayso. Isane wuxuu leeyahay ha Maba samayn karto, laakiin waa haysta, laakiin wallahi chance way jirtaa marka cunugaaga seexsatid isa fursad haya, maanta maxaa soo qabatay, wareysanaysid, maaragtay.
Maba samayn karto dee.
Laakiin haddaa qofkii la sheekeysanaynin, maaragtay, ma timid haa cuntadan hoo oo qof marti camal oo kale guriga meesha iskaga diyaarisid, ag fadhiisanin, de wuu sii socona, waa soo gala, waa sii socona, marti wuu isku haystaa, ma fahantay?
Aniga labadaba dembiga waa saari lahaa, because wixii waa laisla dhalay, marti ma noqonaysid haddaa adiga iska dhigin. Waa inaa waxa ila qabataa, waa inaa i weydiisaa xaalkeyga.
Ha fiiri,
Adiga waxaa ku maqan tahay shaqale iisha ani, laakiin shaqadeeda full time waay, maba dhamaataba, ma dhamaanaysa martaa shaqada hooyanimo.
Ha fiiri, ha fiiri. Ha fiiri, laakiinse mar kasta waxaa ogaataa qofka, mataqaana, wuxuu kaaga bartay hadduuna helaynin uu kaa cararaya. Walaa adi ahaato maanta hadduu ninkaas adi naftirkaaga, mataqaanaa, uu yahay, maaragtay, markaas soo guursatay, horta saa isku haysatay, hadhow shaqo markuu helo maanta dhan shaqa iska tago, shaqa iska tago, adi waa xanaaqaysaa, adi dhan nooc kalaa noqonaysaa, dabeecad kalaa yeelanaysaa, sidii hore ula sheekaysanaysa, sidii hore aad ku ahayd ku farxaysid ma ku farxaysid, murugo kale iyo hawlo kala ku galaya.
Sax sax.
So mar kasta uu qofka mashquulsanayo oo qofka, mataqaana, isbedelonba oo yani cilada la saaraa. Saanin waxaan dhihi karaa waa dumarka markay dhalaan ka bacdi.
See lagu xalin karaa?
De waxaa lagu xalin karaa, tusaale, markay isguursadeen siday hore ahaayeen, mataqaana, adiga ma noqonayso horta mar walba, balse laakiin markay dhasho, yani umushii waxaa ka baxdo uu caawinaya inta hore waa isjecel yahay, waxaan mafaante lama kala maarmee. Markaas kabacdi waxay bilaabaysaa inay mataqaanaa ilmaheeda chance waqti ay kheymo jalwad samaysato, sida jalwadka markay ilmaheeda wax siisanayso, mataqaanaa, iyadana wax ilmaheeda la joogtay siisato, markay ninka cunaysa inay gooni iyadana cunin, isagana gooni u siina, cunto gooni u dhiga, ma fahamtay?
Laakiin mar kasta maxay ayada u noqonaysaa ilmaheeda? Waa ilmahooda, soo maaha? Waxaasoo dhan maxaa keligeed loo saaraa?
Ilmahooda waa laakiin Ilmahooda waaye, isa markuu fasax haysto, laakiin ninkaan subaxuu tagay wuu shaqaysanaya, habeenkuu yimaadey wuxuu u shaqaynaya waxa waaye waxa cunaysa nidika.
Sax.
Ya, laakiin haddaa ku dirto shaqadiisii oo dhan, intaas timekiisa dhan uu soo qabto, lacagtii nii shaqaynaya, aad ugu dirto guriga cidlada, haddana dee qofku ku dhex waalanaya.
Ha, laakiin dee aniguba full time job baan ku jiraa, diaper baan bedeloyaa, labaan haayaa, waa ka daba ordooyaa, cuntaa kuu karinaa, gurigaa kuu hagaajinaa.
Isana wuu sii ordaya, qabowgaasuu ordaya, kuleelkaasuu ordayaa.
By the time aa By the time aa imaato aniguba tired ahay. Marka ma isla ma dhihi kartid aniguna maaragta tired ahay.
Tire Daalanta, laakiin sidiis camal muu daalaan, sababta gurigaad joogtaa 24 saac, waxaa cabuusa, waxaa cunaysa, ma fahamtay?
Sax.
Ya.
Sax.
Sax, waa caajisaysaa, ma fahamtay? Sidii hore activekaaga hore ma ahaanaysa, laakiin yani.
Wallahi ma aqaanay adi, alaa kulli xaal isku mid maani miyay ahaan, fikrad ahaanta isku mid miyay ahaan. Ana waxaa dhihi karaa like dumarka inay isbedelaan leh, se isku labisaayeen marka isku diyaarinaya isku diyaariyaan, mataqaanaa, se xayi u ahaayeen xayi u ahaadaan, se u kakaftamayeen kaftan u ahaadaan, dharbaaxada isku kaftami jireen dharbaaxadii ha wadaan, markay dhalaan 10 ha dhalaan hataa dharbaaxada isku soo salaamaan, ma fahantay?
Ha ha ha, anigu waxaan isleeyahay markasta qofka waxaa wanaagsan guurka markuu galayo inuu ogaado isbedel markasta way imaanayaan, sidii la ahaa jira mala ahaanayo.
Isbedel way imaanayaan.
Isbedelkaasna waa inaad la qabsataa, waxna kusoo saa'idisaa ama wax ka dhintaa. Hadalaa wax lagu keenaa, laakiin xaaskayga laba ii dhalay kadib waa dhaqaajinaa.
Sax waa, laakiin
Because waqtigii markay gabadha aheed aa isgursanayna say ii ahayd ma ii ahaa, ma soconayso.
Sax waa.
Isbedel wuu imaanaa.
Sax waa, dahe.
Jirkii isbedelaa, siday ahayd ma ahaan karto Dabeecadii, yeah.
Waa isbedelaa. Wuu isbedelaa, sax waaye, laakiin ogohe mar walba inta horun bi dulqaad leeyahay. Dadka markay iska badbataan dulqaadku dhamaanaa, walaa naagta walaa ninka, ma fahante? Dulqaadku dhamaanaya. Laakiin ana haddaan dhaho ka waran gurigaan fadhinaya maanta dhow, anigu waxbaa hagaajiyey, nin maku soo galo, aniga saan shaqada kaa bad hadda waa nin soo shaqeeyaan ka warhayn wixii ku dhacay banaanka, ma fahante? Ana saan soo shaqeeyay, ilmihii baa hay, waxa haysmiyay, ilmaha dhalay uu haye wuu sii baxay, berida dambare haa eridka ka baxaysa wuu sii baxay. Waxaa laga yaaba labadiina mogtahay waa inuu qof roonaadaa. Waxaa laga yaabaa ninka inuu samar badan yahay, dabeecad leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadha inay samar badan tahay, dabeecad lahayd. Aduu labada qof mid waa inuu roonaadaa markaas marxaladaas mid kasta.
Sax, aniga team waa kaan aaminsanahay wax aan isla wada qabto, ilmihii waa lasla wada dhalay. Hadduu in yar ayadana waxa ka qabto, ayadana way farax geli kartaa. Culeyska wax yar qofka haddii laga dejiyo, maaragta, wax kale wuu qabsan karaa. Suu asaga u daalan yahay, ayadana u daalan tahay. Qof kasta waxaa waa asaga inuu iska fikira ma aha.
Wallahi aniga Gabdhaha waxaa ugula talinaa ilmo badan ha isku dhadhalina, bas noloshiina suga
Wadajira wax lagu qabsanaa. Waa kugu dibinaa. DJ, drop the beat.
Sababta ka hadlaya horta markay weynaadaan horta waa ku faanaysaa ilmahaaga, ma fahanta? Aniga walaalo badan aan leeyahay, markay weynaadaan waa ku faanaysaa, ma fahantay? Yacni meelay kaaga soo baxayaan, laakiin intay yaryar yihiin wallahi dhibaato waaye, ilmo badan noloshaada waqti badan siinaysa.
Walaalay Gaclayso, dhegeyso.
War hal iyo labo, ani hal ka badan insha Allah.
Ani waxaas ma maqli karo, wax aday kuu taalaa.
Haydhihin 16 iyo baas daba daadinaysaa iyo sagaal meelahaas.
Na ani waxaan ku yiri ilaa ninka isbitaalka inuu dadka dhan intuu iskugu waco uu yiraahdo naagta waxbaa ka qaldan, waxbay community ISIS mina may samaysan rabtaa camal, waxbay soo wadaa ka qabta magaalada.
Qabiil dhan aad diraysaa. Waa adiga Waa adiga miir Waa adiga miirada markuu ninka shaqada ka yimaado dhismare, adimaa dhashay misanaa dhalay, qabo midka.
Ninka dhan. Miinka dhan kasoo bixiya ilaa ay ka dhahaan, mafahamta? Howsha waa wadaaya, ummadda in la badiyo.
Allah inoo badi, inoo badi. Habar yar, habar yar.
Ummadda hala badiyo.
Dhacdhacdhac.
Iyo irsaaqadooda way imaanaysaa. Ha, irsaaqada way imaanaysaa. Ummadda hala badiyo, iisha yaa la dhegaysanin one and two.
Ani alaa kulli xaal hadda sheegayaa inta igu raacsan ilmaha badinina comment hoos igu soo qoray.
Drop the beat, waa ku diminaynaa intaas hadaa waa kaa jara. Halkalaan ku hayaa marka, ma aaminsan taha hooyo inay ilmaheeda dhan wada jeclaa karto, isku mid equally u jeclaa karto?
Ha, hooyaba ilmaheeda maba kala jecla.
Maxaa ku jira?
Maba kala jecla. Kan u xun yahay oo ugu xun oo iyada u dadaalan wax u qabanaynin iyo kan u wanaagsan oo 90-ka lugaheeda u hor istaagan, mafaate, ma kala jeclo.
Maya, waa kaa diidaan.
Wallahi ma kala jeclo, wallahi ma kala jeclo.
Waa kasoo horjeedaa. Waa kasoo horjeedaa. Faraha ma wada sinna, kalgacaalkuna ma wada simanaan karo. Waxaa lagu kala duwan yahay, mataqaanaa, waxaa lagu kala duwan yahay, iisha, runta haddii laisku sheegay sidii laisku kala tuso. Waalidna ma qari karo, waa la ogaa karaa favoriteka qofka ah. Waalidna wuu qari karaa. Ani kan ii riiriixo iyo kan hadalka igu soo celiyo maa isku mid u jeclaana?
Wallahi markaa xilligaas hooyo tahay adi dhashay isku mid u jeclaanaysaa, sababtoo kan waa baari, fiir, waa kan waa baari, waad leedahay isaa ii fiican, mafaasada isaa ii soo soconaya, laakiin kan iyo kan ma kala jeclaanaysid.
Waa kala jeclaanaysaa. Naxariista qofka ku tuso markasta kaasaa u dhawaanaysaa, kaasaa u dhawaanaysaa.
Waa u dhawaanaysaa oo 90-ka de isaa ku maqlaya, isaa kuu soconaya, waxaas jecel maaha.
There's no way.
Hadda qofkii kuu baarisana mar walba ku maqlaya u wacaysaa, taas aniga waa gooni ku dhahay, laakiin kala jecel haddaa la dhahayo ma kala jeclo. Ma kala jecla.
Walaalayaalo, commentka kusoo qora, ma aaminsantihiin?
Yani waxaa ka wadaa kan ma jeclo, iyaga dhan waa wada jecel yihiin, way u wada siman yihiin, laakiin mid kasta midka u baarisan mataqaanaa aa mar walba yani afkeeda ugu fududaanaya, waayo isaa maqlaaya. Laakiin markii la dhaho labadooda yaa jecesha, waxay leedahay kana ii baarisan waa sax, laakiin daacad haddaa loo weydiiyay qalbi ahaan, wallahi ma kala jeclo. Waxay leedahay labadooda ma jeclaay, way ii siman yihiin.
Aniga iisha taas waa kusoo kala horjeednaa.
Commentka noogu soo qoray ra'yigiina. Aniga waxaa aaminsanahay
Taasina markaa ka baxda hooyada weydii rabaabo.
Weydii waalid. Ilmo waxaa arkaysaa ku dhahayo, waa dareemayaa hooyada cunugaa jeceshahay, because hooyada ma qari karto.
Anagaba way jirtaa.
Hooyana way qari kartaa.
Anagaba way jirtaa.
Hooyana way qari kartaa, yeah, laakiin dadku ma la wada sibnaan karo. Awlaadaada ma kuu sibnaan karto. No way, kii ii fiican Aa qalbiga ii ugu weynaanayo.
Wallahi, waalidku wuu siman yahay. Sax dee, anu maba ku dhihinba ma weyn, fiiri, ma weynaanayo. Kiiba kii mataqaanaa u fudud maragtay oo mar walba baariyo maqlaayo afkii horta maba ka daynaysaba. Anaga xaafadina waa qabnaa qofka mataqaanaa maanta dhan inay wax siinayso, wax dhan loo malay, waxaa leeyahay heblaayaa jeceshahay, heblaayaa jeceshahay, base laakiin runta hadday timaado, wallahi ma kala jecel. Kan u xun oo hadalkeeda maqleenin iyo kan u wanaagsan waa jeceshahay labadooda. Kana jecelka u qabto, kan jecelka u qabto waa isku mid, base laakiin mar walba waxay leedahay kana ii baarisanay caawinaya. Fahamtay? Laakiin waa jeceshahay. Gabar baa, maxaa la dhahay, wiil jeclaatay. Wiilka waa jeceshahay aad iyo aad. Wiilka markay jeceshahay, wiilkaas hal wiig bas ula sheekaystaa. Hal wiig markuu la hadlo kabacdi dhub waa la waayaa. Way jecel yihiin hadda, wax xiriir weyna ka dhexeeyo, mud isku yihiin. Marka maxaa la sameeyaa xiriirkaas? Ma xiriir fiican as leedahay? Fiiri, hal wuu soo imaanaa, xaaladeedii waxaas wareysanaya, maalintii dhan si wanaagsan la isku hadlaya, waa la israaligelinayaa, dhub haddana wuu baxaya.
Taas anaa jawaabta kugu haya. Waa waxa ani sameeyo, ma fahamtay? Markii
Iga tag markaa
Anaa expert ku ah, ma fahamtay? Ghosting season aa la yidhahdaayo. Qofku waa xiiseynaysaa, qofka khatarsan afar shana isku wadaa, ma fahamtay? Afar iyo shan maalin kasta ma sheekey kartid, ma ogtahay? Halaa u sheekeynayo, isagaa ka siilay, kan kale wiika kale haddana zag zag zag, alaabtaasay ku soconaysaa.
So marka adi gabadha maxaa leedahay marka?
Gabadha
Waxaaga xiise waa ma leedahay?
Lama rabo walaasha, ma la rabo. Waqti dhumisaa la yidhahdaa. Markaa boring ahay aan soo xasuustaa cabdiga ee sheekada badan ay igu bixin, ma fahamtay?
Tunada balaaya wallahi bila tala.
Isha 2 week inaa la hadlaa laga yaabaa. Waa telefoonka, "Asalaamu calaykum walaa, ayaantaan busy ahay oo maaragtay jaranjaraa kasoo dhacay iyo maaragtay snowbad oo telefoonkaa naga go-o," ma fahamtay? Wiigaa u sheekeena, haddana zag, ma fahamtay?
Marka marka hadda adiga ala kulli xaal gabadhaas inay aragtaa laga yaaba, ma fahantay?
Gabadhaan Waqti dhumisaa la yidhahdaa.
Wallahi Instagramkii weydiinta maalin wallahi ma ogyaan alay.
Walaalay, ka caliso, dhagaha furo, dhukigana ka bixi. Waxa waaye waqti dhumisaa la wadaa, waqtigaa lagugu dhuminayaa. Ninku rabo hal second kaama maqnaanayo. Run ama been?
Wala anigu taasaa dhexe.
Ha, kaama maqnaanayo qofka ku xiiseenayo every time, every time. Inuu kula soo hadlo rabaa.
Laakiin waxay dhahday Waxay dhahday, fiiriya ama markaa saas dhahay, waxay dhahday markuu isoo wac, markuu la hadlo, yacni waxyaabo badan oo wuxuu sheeganaa, waa mashquulsanaa, hebel baa jiranaa, shaqadaasaas igu cusleed, telefoon ma haysanin xilliga mafas. Adigu waxa waaye Africa horta dadka qurbaha maaha.
Saa Hadda aniga ma ku dhihino waxaas laacib anaa ku aniga waxaa ku dhaha barfaa da-ay, network yaa laga go'ay.
Balaaya.
Waxaa laga soo walaaqlu walaaqa. Kaas ma rabo. Hadduu rabo qof busy ah, maaragtay, isha 24 hours xataa shaqeynayo, hal daqiiqo halow uu kugu dhaho maalintii ma waaynayo. Waa haddii lagu rabo. Lama waaynayo, there's no way. Marka gabadhan waxaa waaye ayadaa ninka zaa'id u rabto, qiilay raadinaysaa, ma fahantay? Ya sababay raadinaysaa meesha weli ku jirto. Walaal, wax ku rabo ma laha. Goonadii ugu dambeysay, shaatigii ugu dambeysay xero, magaalada wax kale ka raadso. Ilaahay irsaaqada wuu badiyey. Ma fahantay?
Wallahi sax. Waa sax.
Ama nin kale ku helo, asagana wiigii markaa caajiso iska wac. Saasaan dhihi lahaa ani. Markaa caajistaba halow, asagana markuu caajiso halow.
Oh, sax.
Su-aal kalaa ku hayaa. Walaalay gacalis, maalin shalay, maanta waa 14 miya ama 15 horta? 15.
Maanta 16 waay.
Miya?
Mise 15 waa, 15, 15 shalay axad.
Shalay dee maalinta jaceylkay aheede, lonely ma dareentay?
Lonely ma dareentay maxaa waay? Marba waxay iga qabatay Instagram iyo meelahaas dhan ha gelinba. Marba waxay iga qabatay, mataqaanaa, inaan baxo oo mataqaanaa libisto, qorsheysto, meel tago oo maaragtay dadkaan aan kaga yar xanaajiyo, dhaho waa la casuumay, qasab maa inaan qofka tuse ya adiga wixii dee il aan ku haayaba oo igu adkeynaya xitaa kaga xanaajiyo.
Jazakallah khair, abay macanta, thank you very much. Waagiina waa garab qabatay, haddana waa garab qabataa.
Allah, sidoo kale.
Waxaa waaye Maaragtay, markaa bilaabayay isbarbardhigga su-aalo miiga gelin, ma fahamtay?
Waxaas caadi waa qasab waa.
Intaasaan kugu jeclaa. Adiga waa booday leenoo bood haddii lagu dhaho, ma fahamtay? Segmentaa rabnay inaan isla soo saarnay gabadhaan, inaan ka dacwoodo waa xataa segmentkii ilaa hadda. Maxaa rabtaa haddana? Idea ilna laga xada maa rabtaa ya?
Ma ha sheegin adig, laakiin aniga waa soo sameeyey, waan kuusoo diray.
Waa ogahay. Waa Run, laakiin ma, oh yeah, aniga waa qaladka.
Wow, adiga.
Soon, soon segment cusub oo ani ayada oo maaragta socon doono, insha Allah.
Insha Allah, dad badan lagu sameynaya welibana, laakiin kow anigada bilaabeyno.
dad Insha Allah, idearkeena Ilaaha ka dhigo mid annaga nagu ekaado.
Bay caadi, waa noo weynaata, xataa dhib ma lehe. Waa noo weynaata.
Ani maya, dabacad ayaa taa, maxaa leeyahay, mataqaana, wax haddii laiga soo daba sameeyo, maaragta, xoogaa baa ka caajisaa, ma fahamtay? But yeah, macsalaama guys.
Bye.